Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xiis Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka gobolka Togdheer oo telefishinka Saab u warramaya ayaa xukuumadda Somaliland iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland u soo jeediyey talooyin ku saabsan qaabka looga hortegi karo abaarahani kala duwan ee soo noqnoqda ee ka dhaca Somaliland iyo habka loogu gurman karo dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay ee ku dhaqan Somaliland.
Sidaan ognahay, sannadii 1974-tii waxaa gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool ku dhuftay abaar. Abaartaasoo la odhan jiray Dabadheer. Waxa ay dhammaysay dadkii iyo dunyadii wixii xilligaasi joogay. Gurmad badan ayaa ka dhashay. Dadku markaasi waxay u guureen hab laydhaa iskaa wax u qabso oo dadkaa lagu caawinayo. Bulshada Somaliland aan ugu baaqayaa inaynu samayno wax laydhaa iskaa wax u qabso oo aynu isku tashanno, waxa yar aynu haysano intaynu maanaj garayno, bulshadeenna baahan ee dhimanaysa aynu u gurmano. Waxaan soo jeedinaya bulshada reer Somaliland in la sameeyo hab lagu uruurinayo raashinka ciddii raashin haysata, sida bakhaarada, xaafadaha, qofkii shub keena, kii galaan keena, kii gadbada keena. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxa aan u soo jeedinayaan ka codsanaya in la sameeyo iskaa wax u qabso, xaafado ay isku tagaan, in xaafaduhu goob raashinka ay ku ururiyaan. Goobtaa markay raashinka ku ururiyaan ay la soo xidhiidhaan guddida abaaraha ee gobolka Togdheer si ay raashinkaa ugula wareegto. Guddida abaaraha ee gobolka Togdheerna ay ku wareejiso hadda Narford si dad loo gaadhsiiyo dadka abaaruhu hayaane dhiban. Bulshada iyo xukuumaddana waxaan ugu baaqilaa war inay nidaamka iskaa wax u qabsaa aynu bilowno oo baranno, oo dadkaa shaqaalaha in maalinba wasaarad loo qabto ama bulsho loo qabto wakhti ay dhaamkaa ku qodaan oo si volunteer ay u qodaan. Dadka bilaa camalkaa ee meelahaas iska fadhiya ee dhallinyarada xooggaa waa in laga faa'iideeyo, la jiheeyo, laguna jiheeyo in iskaa wax u qabso la sameeyo oo dhaamiska lagu qodo. Waa in dhaamis la bilaabaa si dadku ay uga baxaan biila'aantan joogtada ah. Waayo abaaraha haddaynaa wax ka baran, waagii beryaba waynu silcaynaa, waagii beryaba waxaanu inaa noo soo gurmada. Markaa waa inay inagu isku tashannaa oo xooggeenna cidlada ku maran lahaa waa inaynu qarankeenna uga faa'iideynaa oo bulshadeenna uga faa'iideynaa. Wakhtiga roobabku da'ayaan waa wakhtiga ugu badan ee aynu biyaha haysanno, ee biyaha ugu fara badanna maraan. Wakhtigaasi biyaha waxaynu u baahannahay in la qabto si dhuldaaqsimeedka biyahaasoo ay dhaafayaane abaartu hadhow tula iska noqon. Waa in biyo xidheenna lagu sameeyo, biyo xidheenna yaryar oo bulshada loo qabtaa biyihii. Taas waxay keenaysaa in xoolihii cawskii iyo ay ka soo baxaan dhulkii oo aan biyihii dhaafin oo xoolihii ay ku badbaadaan. Waxaa kaloo aanu soo jeedinaynaa seeraha Aroori ee magaalada Burco ama gobolka Togdheer ku yaalla aad baa loogu badbaaday, in gobollada kale ee dalkuna ay samaystaan seerahaasoo kale oo seeraha la bilaabo si maalin marka da abaari timaado kayd qaran noogu noqoto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.